Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada. Tayn ma hayne, tayn ma hayne, soo dhawaada. Ya soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aynula daliiliyo, tayn ma hayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaa odhanaya baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, korankii oo isugu yeedhay awrtii reerayda ahayd, oo markii mucaaradkii, nimankan mucaaradkii ay yidhahdeen dee geemka la ciyaarayaynu aragno meesha lagaa Gabiile oo noqotayba geem kale ay arkeen, ayaa waxay ku leeyahay reeraydi intuu isugu yeedhay buu yidhi Gabiiley, kuwa kalena b. Waxaynu ogeyn nimanka baarlamaanka imika la doorto intaasoo qodob inay ka foodeen oo ay u foodeen xeer 12/23, xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal, oo ah canshuurta Berbere lagu cunayo gobolka Togdheer. Ya waa laga fooday, waa adkaysano, waa loo fooday. Wixii Habar Awal ka dhacaya waa arkaysiin. Khiyaamada la wadaan idiin sheegaya. Markaa maantana Gabiilayoo laba dergadoode ayaa la leeyahay gobol baanu u doonaynaa lamida Togdheer. Maxaase yaase meesha keenay? Meesha la yidhaahdo Beligubadle, meesha lagu yaa Caynaba iyo Taleex oo imika waddan kaleba ah, Taleex oo waddan kaleba ah imika ayaa biil loogu foodo, korankaa diiday. Gabiilayna intuu guureeyey ayuu wuxuu yidhi kale. Hase yeeshee qodob waa Habarawal iyaan la maagin. Habarawal waxay taqaanaa dhulkeeda iyo degaankeeda sida wax loogu qabsado. Reer bariguse waxay yaqaaniin waa nimankii nimanka Ood Weyne lahaa, waxaanu doonaynaa nin barasaaba in loo magacaabo. Intay u doodi lahaayeen waxa uu gobolka uu u baahan yahay Ood Weyne amase Daadmadheedh loola baxay. Ma jirto, ma jirto. Waayahay, waxaa loo fooday Caynaba b. Nin reer Caynaba oo Caynaba ka soo baxay ayaa yidhi yaa biya, bal waxay ku hadlayaane waar waxa E iyo F nagaga celiye oo Gabiilay ha laga dhigo A plus. Marka Habar Wal maxaa loo maagaya? Meeshu su'aalad kumaanaan jirin oo maanaan halkaa idinkamaan kii loo doortay ee laga soo doortay ee kayuga loo galay markuu ka soo horjeedo yaa wax u qabanaya? Maxaa horta Habar Awal loo maagaya? Habarawal nin wasiira dee ma sheegato. Bal inta wasiirad leedihiin nimankan la yidhaahdo Dhegweynta iyo nimankan Booranta iyo ay leeyihiin, soomaydaan arag Habar Jeclo inta wasiiray leedahay nin wax u qabtay miyaad aragtaan? Waa tan dumarkooda iyo hablahooda ugubi isku umalarooraya ina gafadhi baana caafimaadka istaa leeyahay, xanaano yara male. Marka maxaa Habarawal horta loo maagaya markay degaankooda ka shaqaysanayaan ee green aan jirin, waxaan jirin? Waxay ku leeyihiin 7 sannadood ka hor 80,000 bay ahayd oo cod. Bal hadda eega, iminkana waxaa lagu leeyahay waa 88. Bal propagandaa suuqa la geliyay la doonaya in run lagaaga dhigo ka war. Maxaan idin sameeyaa? Seefoo ku jiira. Waayahay, marka waxaan leeyahay niman yahow, horta niman yahow, in la kala dareeraa ugu tala gasheen, waana la kala dareeraya. Laakiinse waxaan idiin sheegi lahaa intaynaan inaga dhiiggeenu isku qubanan hadhow kugu dhimay iyo kaa dhimay iyo wixii la shubi jiraa inaan shubin, imika bayna kala kaxeey, waxba ma wada yeelan karno. Sidaa nimanka Harti inooga carareen ayaynu inaguna u kala cararaynaa ogaada. Sidaa ay inooga carareen aynaan arkay inaynaan waxba ummad la doonayn oo reer doonaya inuu meeshan ku shaqaysto. Horta waa tamnigaasoo wallahi waa la kala dhaqaaqaya, waana ogaan doontaa, waana suunoo layrar.
Dadkiina waa kacsan yahay. Bal waxa suuqa imika la gelinaya ka war. Cajaayib miyaan ahayn? Miyaan ahayn cajabe cajiibe? Bal waxa laysula imanaya. Taasi waa taa. Midda kale, baastaa hadlay. Ninkii la dili lahaa ee madaxa la goyn lahaa ee la ciqaabi lahaa ayaa kule ciidanku waa ciidankii geesiyaashaha, xuduuddii baanu tegaynaa. Xuduudda ma futaad ku tegaysaa? Waxa laale waxaad haysatayba waa la biyo raaciyey, weliba hashii baa soo kala haysaa. Wallahi nimankan ciid bay kaaga shubayaan iyo bilaahi iyo tallaahi, xiniyana inaadan lahayn aad ku gaadho. Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, guumays awowgaana aanu tegi karin, wixiinaba waa maduuga. Taasina waa taa. Midda kale waa Dhulbahantaan la hadlaya. Dhulbahanto, waxaad samaysaan horta waynu ognahay, iyaguna waa ogyihiin, idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ognahay. Intay soo duulaan tuulo yaraa leedihiin inaanay 20 minute aanay joogi karin, laakiinse maxay samayn karaan? Intay isa soo maqiiqaan bay dib u yaacayaan. Hadday ismaqiiqaan oo dib u yaacaan, ilaa tog dheer waa qabsanaysaa. Waa idiin fasax. Gamco furan baanu idinku soo dhawaynaynaa oo wallaahi ah, waa gamco furan ayaanu idinku soo dhawaynaynaa. Guulaysta, guulaysta. Soo laydinkama hadhin waayinoo baasta kaama idinkama hadhin waayin. Baastada iyo xaabada Habar Jecluu wataba shida fasax baa utir saacadda laga bilaabo. Waxaadse ka digtoonaataan oo aan saaka idinka digaya, ma qabsan karaane wayse soo maqiiqay duba yaacaya. Aniga i weydii, waxaan i weydiiyey aniga, xiniyo boolis male ay dagaal ku dagaalamaan, laakiinse nacnac iyo nucnuc iyo nucnac iyo waa shaqadoodii weey. Bal qoodhiin iyo xaradii ninkii jebiyey ciidanka ee ka warrami waayey ee yidhi labadeena seefood waa tii saawirta noqota, taadii meel saawir laga dhigin. 14 eray oo ina Bixi iyo Taani iyo ina Kaahin iyo yidhaahdeen, Dhulbahantana yidhi jawaabtii iyagaa helay. Wuxuu yidhi kani hebelow, labadeenna mid seefood waa midii saawir noqota. Ilaahay baa idinku dhaariyay, tiba saawir noqotay, idinkaaba idin diibi. Markaynu dhex u hadlayno aynaan dhinaceenna iibsanayn. Ilaahay baan kugu dhaariyay, saacada yar miyaan bilaa nigis lagaga dhigin? Witr, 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 witr. War waxaa ninkaas marya bilaa marya halkaa xeraray yaa waayahay. Muxuu yidhi? Dagaalka furihiisii nin baa furay albaabka, laakiinse furihii lagu xidheeyey ma garanayo. Yaa furihii imika jeebku haysan lena? Warnas, wargaraado, wargaraa Jaamac Garaad Caliyo, warabtiyo furaha soo celi. Furiheedii Pacific baan ku riday, kala soo baxay buuri. Pacific Atlantic intaan la dhaafay yaan Pacific ku soo riday, ninkii garanayo kala soo baxay. Waayahay, taasina ilmaad reeya waa taa. Markaa Dhulbaantana taasaanu sheegaya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay, niman yahow islaamka ahi, beeshan Habar Awal, Ilaahay ha iska daaye, iyadu hunguri iyo waxaa kuma shaqaysato. Iyadu degaankeeda inay maamul ka samaysato oo ay iyadu ka shaqaysato, hadday tahay caafimaad, hadday tahay scholarship, waxaasay ku foogantah. Dhakhtarro, jaamacado ayaa lagu foogan yahay. Idinku se maxaa ku foogantihi? Maxaa lagu fooganta? Waxaa ku foogantihiin munaafaqad iyo been. Cali Hambo, bal Ilaahay baan ku dhaariya, muxuu idin qabta? Bal mujrimkaahi muxuu idin qabta? Bal ina Xinif muxuu idin qabta? Bal ina Gaafaadhi muxuu idin qabtay? Bal nin qura wax idin qabtay sheega. Bal Garxajisow, ina Sulub muxuu idin qabtay? Dee tirsada idinkuna, maxaa laydin qabtay? Waxba. Waayahay, markaa ilmaadeerayaal, wixii ummaddu ay lahayd, ummaddu wixii ay lahayd ee ay wada lahaayeen ayaa waxaa la doonayaa Gabiilayna inay gobol ka dhigtaan, Berberana gobol ka dhigtaan, ummaddii la deganaydna ay doomalad garanayaan. Waxaana kaloo idiin sheegaya, maamul gobollada la wadaa waxay doonaysaa gobolka la yidhaahdo Maroodi Jeex iyo Awdal inay ka noqoto horye hogaaminta Habarawal. Been idiin sheegi maayo. Berbere, Hargeysa been iyo munaafaqad ku haystaan, Gabiilayo gobol uga dhigtaan. Walayaal, Gabiilayna gobolkana wuxuu dhigmaa Boorame, Isaaqan kale ee dega iyo ummadan kalena ay ka noqoto minority. Fiicnaanta intaa leeg bay wadaan, waayo inacigaa dhexalba uga tegey oo magaaladii Berbere Habar Jecla lahayd ayaa waxaa laga diray Ciise Musaa sheegta. Bal imanka yarina Cabdilxagu ka yimi ciyaala maxadka Ka war maayarrow ka yahay, siduu ka noqda? Hooyadiina kumay dhalan haw, waayo Booran baa ku nool dee. Niman Xasan Daahira iyo niman Axmed Faaraxa Faarax Cabdilla, niman la yaabo oo uskaga ayaa gacanta u geliyey oo lagu shaqaysto duliyaal oo ka ilaalinayana Habar Jeclo meesha u degayba. Adinka arkay bayaa macaan waxay samaynay. Haye, yaa loo sheekaynaya markaa? Bal ninka bariyo, marka ninka reer galbeed sidaa wixiisa u doonayo ee nolol u doonayo, adiga noloshaadii meeda? Mayna Kaahin ba inoo nolol, Macalin Mareexaan ba inoo nolol, maxaa iya inoo nolola dee? Maxaa degaankiinan iyo deriskiina idinku diray ee u gubaysa? Bal isna wuxuu ku doodayaa gobol Caynabana in la gubaa la doonaya. Ka war kii ka soo baxay baa yidhi waa maxay biya war waxa E F lagaga celi. Maxaan idiin sameeyaa markaa anigu? War misaan idinla hadlay? War si walba kor iyo wuxuu yidhi dul iyo hoosba waa nugu dhigay ee waa dhex dhaqaaxeed. Si kasta Habar Jecloy oo ummad wax loo fahansiiyo waan idiin fahansiiyey, ma jirto. Waa raggaa reeraydaa iskaga hadha baan nidhi. Degaankeenna iyo deriskeenna unbaa la baabiinaya. Degaan Habar Jeclo, war Dahabshiilna fidiin maayo. War waad aragtaa adeerkii Ruma oo jiingad ku jirtaa ku dhintay. Marka isaguna daara ugu waaweyn baa adduunyada ka dhisanaya Hargeysa, 1.5 million musambuur ku caawiyo ma jirto dee. Marka wax badan baan idiin sheegay, si kasta waan idinku dhigay. Marka waxaan leeyahay niman yow, reerka Garxajis layaa iyo reerka laydhaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo ayaa baabiyey gobollada bari. Anu run baan idiin sheegayay. Waxaynu ogeyn Siilaanyo markuu haystay saddex riig baa layna siiyey degaan Habar Jeclaa. Mid isagaaba qaato geed, waa kan dee balasaagtis ka dhistay. Midna waabu jaba kii coodale malaha. Itoobiyaanka inaga naxayna Ilay ayaa ka Balidhiig taagay. Bal ilmaadeerayaalo, ninkii dhammaayo gobolkii wax loo qabanaya degaankiisii yuu yiri degaanada waxbadan anigaa leh. Wax allaale wuxuu ku falayaana ma jirto, wax allaale wuxuu ku falaya ma jirto. Saasaa nolosha laydinkala dagaalamaya. Gaajaa isu daldasheen markuu haystay, weli waa daba hidiiqinaysaa. Afarta wasiiraan dhicin, maxaa idiin qabteen? Bal ii sheeg, bal ii sheega dee. Maya ka jawaabi kartaa? Waayo waxaad tihiin dad xanuun iyo been iyo munaafaqad Habar Jeclay ku nool. Dad jirana waa ahaydeen, laakiin se imka baabaa baa tihiin. Ilaahayna waa leydin, Ilaahay idin soo hadeeya waa leydin. Meel dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii baabiinaysa yaa kusii yaacaysa, degaankeenniina waa ka yaacaysa. Hargeysa iminka Googleka haddaa gashaan, Googleka haddaa gashaan, khariisyada adduunka magaalooyinka ku nool yihiin, Hargeysa iyo Garowe baa ku soo baxaya. Hargeysa iyo Garowe oo ku soo baxaya. Been igu beeniy, soo qabsadoo reer Garowow soo qabso, igu beeni. Reer Hargeysa inta soo qabsato igu beeni, ka soo bixi maysa dhe Google. Waxaasaa ku nooshi, waxaasaa Habar Jecla ku yaacaysa. Marka ma waxaa inaa noqotaan baa doonaysaa? Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, beeshan Habar Awal way idinka wada fiicanta. Qofkana adiguna dagaal baad ku socotaa iyo gurigaaga inaad gubto, isna horumar iyo gobol inuu helo oo dhaqaalu abuurto ayuu ku socdaa. Caqligii wanaagsani itaali inuu ka roon yahay, idinkuna halkaa hoyaalay goortaan hargabaka dee nafka qaar dikrigan iyo salaadan adab loo nagu dagaalaysay dux ka qaad wax badan baa daftiri daar masaajida. Naf ka qaada idinkaa banaanka idinkoo degaanka ilaa Berbera ilaa Ceergaban cid u dhacay ayaa haadii idinka yaacda. Waayo idinkaa ka yaacaya degaankiina oo dariskiina durtumay. Ilaahay Garxajis iyo Dhulbaanta ku tusa iyo Harti ha kala reebin iyo Warsangelidii ha kala reebin ayaa Ilaahay Habar Jeclay kugu taagay. Berbere oo aad xaq u lahaydna waa lagaa dhaqaajiyey. Berbere oo aad iska lahayd oo adigu aad degaan ahayd waa lagaa dhaqaajiyey. Haye, yaa kaa dhaqaajiyey? Maniga intaa waxaan ku leeyahay, maalin waxaa dhacay waa tii tuulada yar la gubay. WhatsApp baan u samaysan aniga iyo ugaaskan Mahigaan Ilxidh, Ilaahay hadaaye, ayaa labadii nin ninba Burco iyo hawdkeeda ka timaadee shaqa nuguma leere. Reer Berbere ma tiidin. Yaa nagu leh? Niman reer Daahir iyo niman Axmed Faarax. Isna waa reer Daahir, anna Axmed Faarax baan. Waa markaan quusannay, waanu quusannay. Aan ku uri war meeshan dadi nagama jireen ya meeshan Dad inagama jireen, inaga maray oo iskaga baxay dee wasaabkoodii. Maxaa naga kiin galay bay ku leeyihin. Bal nin le heeryada iida maxaa dee waxba isuma nihin, mana sheegta Berbera, ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadreeyala waa taa. Markaa saaka waxaan leeyahay nimayow soo geliyey horta nimayow inaynaan Habar Awal maagin. Reerkaa jira ee jooga inaga fiicnaaday, inaga ismaarsanaaday. Bal Ilaahay baan ku dhaaway Ood Weyne balasaab ha loo yeelo may odhan. War waxani cashuuraadkan la qaadanayo ee lagu qaadanayo iyo xoolaha iyagii lagu cashuuri jiray meesha meeye kastamka? Bal arabdee Balligubadle waxay kastam uga dhigi waayeen ma jirto inay hoos fadhiyaan ummad. Bal Ilaahay baan ku dhaariya ka warrama Balligubadloo Hargeysa dhashay oo hooyadii Hargeysa, hooyadii soo lama yidhahdo Garowe waa hooyadii Soomaaliya, waa been. Meesha la yahaa Balligubadle ayaa hooyadii Hargeysa badbaadisay. Cidla ciirsila yaa lagaga tegey. Markaasaa ina Biixi yidhi haddaba meesha ka soo baxay hawdka biya, war waxaa qashinka nagaga dar waa ogeydeen, ma garanaysaa? Markaa waxaan idiin sheegayaa saaka horta niman yow ninkii koranka ahaa wuxuu isugu yeedhay rareydidi ilay meel baaba'day oo rogmatay qomalodadiisiibuu isugu yeedhay. Jaamac Muse Jaamacow, akoonnada fur, akoonnada Jaamacow, bidix oo dhan u yeedh. Waayo waxay og yihiin inaanay sii joogin wax allaale wixii hayada Kristan iyo qoomalu joogay Hargeysa isugu yimaadeen. Weerar cad markay leeyihin doorashaa la qabanaya, weerar cad bay soo qaadeen qoomaluud iyo nimankii diinta Kristanka fidin jiray iyo masiixiyada iyo qurun. Weerar baa la soo qaaday. Markaasay fureen albaabadii lacagta. Markaasaa la haddii kale, waayo imika maxkamadda lama saaro, lamana qabqabto. Cadaan waa kuwa yaacay. Bal car maqribka markay intaanay gaadhin casarka maqribka dhexdooda, bal hudheelka Cadaan wadadiisa eega. Waxa inan yaree 16 jira ee xamuuradaysay irbadaha isku mudaye sida dumarkaba labistay waa magaalada Hargeysa ee cariga Marada Sheex wey. Qaar bay igu yidhi niman Garxajisa iyo niman Araba, magaalada maxaad sidaa u leedahay? Waxaan sidaa u leeyahay baan ku yidhi dee inaad ilma been baan sheega, iskaga guura. Ninkii imika baarlamaanka ka hadlay ee yidhi ninkan ha dooranina, nin Arab uu ahaa oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira, wuxuu yidhi anigoo ka soo jeeda gobolka Hawd, wuu dafiray Hargeysa. Hadda waree Hargeysa, waayo waxa ka socda ogi iyo qoomuluudka iyo balaayo iyo baas, biyogelinta, rushaynta yaa balaayo iyo baas ka qaada. Kii biciide ee dhakhtarka doctoorka sheeganayay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, cabaadkii ka dhacay maarkaysay. War hayaay, war yaa islaamahey, war gabadhii waa la biyogeliyey, war nin baa iga soo qatay, iyagii baa biyogelinayey. Bal markaa waxay ila dhegaysataa islaamow, ninkii baasto iyo nacnacdiisa ilmaada Dhulbahantow, ninkaa waa kidfaysaan waana qabanaysaan inkastaanu imanayn dee oo Hargeysa soo dhaafeen inogna daxaabadii laska soo horreysay laska soo horreysay sida caadadu ba ahayd dee ilaag isug.
Dalkooga naftooda way xorayaan dalka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu kaneeca ka soo kacay. Kaneecada waa garanaysaan dee, inuu kaneeco ilmaadareeyaal ka soo kacay baad moodaa. Ya wuxuu yidhi bukaankaan ka qaaday berigii jeerabadda galay.
Waa kii
Waa kii dee waa kii la kufsaday ee Dhulbaanta kufsaday ee qaawiye Dhulbaanta. Waa Dhulbaanto, waa rabtiyaalo. Ilaahay baan kuu dharay, nigis yar noo reeba inaadeer waxaas idinku soo socda, idinkuna waa ka waraabinaysaa.
Doono waqtigii.
Isna fuftadiibu soo ballaqayaa, saa la yeelayaa talo.
Dalkoogii naftooda way xorayaan dalka.
Dalka kaalayow.
Doodii xoogoogina way leeyihiin.
Baasto foqol baasto.
Anoo daawo mooye dadweynaha soo reer Soomaaliya.
Godobtayda daah iyo dadab yaa ku xidhi kara anoo daaje mooye.
Dadweynaha soo reer Somaliland waxa uu sheegayaa
Waa kana dhegeysta.
Inaan xadka gaari doono.
Balada dhegeysate wariye.
Si dhaqsaan xadka u gaari doono waqtigeeda.
Balada dhegeysta Dhulbaanto.
Ciidanku waa kii dalkoogii naftooda way xorayaan dalka.
Hadda weli kii la dili lahaa.
Awooddoodii xoogoogina way leeyihiin. Dadweynaha soo Somaliland waxa uu sheegayaa
Soo soco. Kaamaba.
Inaan xadka gaari doono.
Beenawaas, beenawaas dhalay xaabadaa shilay saabar jeclo.
Doono waqtigeeda.
Waqtigeyga.
Ciidanku waa kii dalkoogii naftooda way xorayaan dalka, awooddoodii xoogoogina way leeyihiin. Dadweynaha soo reer Somaliland waxa uu sheegayaa inaan xadka gaari doono, si dhaqsaan xadka u gaari doono waqtigeeda.
Ciidanku waa kii dalkoogii, naftooda way xurayaan dalka, awooddoodii xooggoogina way leeyihiin.
Waa in Caynaba lagu daraa degmada Caynaba, maamulkeeda waa in loo dhisaa degmada, waa in Caynaba lagu
Dhulbaanta u doodaya. Ilaahow maxaan idin sameeya? Habar Jeclo kii ay hor taagan yihiin ba u doodaya. Beleb ku degtay. War reerkan maxaa ku dhacay? War yaabne ma yaabtay. Ninkii Warsangeli wuxuu yidhi sile lemsilashe. War maxaa siya? Waxbaa siye, maxaa siya? Malaad ummaduba beri hore Habar Jecla maratee waanan ogeyne. Yaa meeshan booran iyo jaarsa iyo waxbaa ku nool. Mabaha Habar Jecla dadkan aan oo hudaalhaya, dad aan anigaba ahayn baan u yeedhanaya oo baaba dhulbahantii ay dul taagan yihiin iyo waxayna b a la siiya e plus e iyo wayo tollaay tolkay baa gunuunacay baday ee gocosha yeelkeedii buu waa yahay. Bal aan soo qabto ninkii Habar Yunis. Innaa lillaah wayna Dhulbahantow waa inaad listaan, yaa waa inaad listaan, waa inaad listaan baan kuli Dhulbahantow ninkaa taani qabta. Hey.
Baa ku jirtaa.
Aha, waa ii soo gaabi, ii soo gaabi. Waa bas baan raacayaa oo dee waqtigaan soo geli jiray shaqaan bilaabo. Waa ka baxay imika oo waa tegayaa, waxoogaaba i hadhay, u soo gaabiyo. Bal waxaad ka hadashaa
Waay ha.
B B iyo E gawdhe iyo wixii dee kula tahay iyo nimankii Habar Awal iyo
Waa soo gaabinaya maanta, wax badan ku fogaamayna waxaanu
Iyo taani haylawi.
War eedaa iyo bidaas umaan istaagaynaada.
Iyo taani.
Ha.
Waay.
Iyo taani.
Waay.
Waa laba qodob oo very important oo in la karkariyo u baahan.
Sax, karkari.
Horta marka ugu horeysa waan salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum baan idinku salaamaya, salaamta Ilaahay, salaamtaasaa waajiba. Waxaynu ogeyn iyagoo mucaaradku leeyihiin ama beeshan Garxajiskuna ay isku ololeynayaan Gabiiley cod baa yaala, 82 baa yaala, oo yaa idiin sheegay? Dee waa isregistareeyey, maaha wax foodgaraynaya, waa wax la qoray. Marka commissionka waxay yidhahdeen cod baa yaala. Ayaguna horena waxaan kugu sheegay dadkan dee arno waa stupids maaha sida Habar Jeclada iyo Garxajiska, way xisaabtamaan. Marka 82,000 ee la yiri adamaha 82,000 codeeyey waa tiro la qortay weeyaan. Inay beri soo baxayaan iyo in kalena war looma hayo, waa gacanur ku jirta. Ayay rag waxay ku leeyihiin codkaasi waxaynu odhanaynaa gobol baynu ku siinaynaa. Waxa weeye waa ninkii Ciro iyo reerkii Garxajis. Waayahay, ninka tartamaya waa nin Sacad Muuse, waa Muuse. Reerka la shukaansanaya waa Sacad Muuse, waa Jibriil Abokor. Kuwan odhanaya waa niman Habaryoonisa iyo niman Ciidagala, waa Garxajis. Ninka tartamaya waxa weeyaan waa Ciro, nin Garxajisa. Marka Somalilandna iyo Soomaalina still waxay ku jiraan primitiveka maskaxda qabyaaladay ku jiraan. Marka halkaasi de nina ninkiisii uu ama nacas ha noqde ama jees ha noqde ama ful ha noqde, kaasuubaa ku horanaya. Okay, halkaa intaa xisaabta waadi haysaa. Xisaabtii markii suuqa lasoo garaangeliyey ee nimankii Sacad Muusena bay soo istaageen miidiyaha ee yidhaahdeen markan doo codka iyaga waxaan ku bedelanaynaa gobol, ayaa Muuse waa kii hadlay, waa kii dhinac walba ka tuuriyey. Waad moodaysa inuu mafresh fadhiyo ama TikTok uu furtay accountka, hebel baan ka adkaa jiray, heblaayaan ka adkaa jiray, weligii baa qaraaci jiray. Waayahay, wuxuu yidhi haddaba maadaama ninkii Sacad Muuse tahay, nimankii tolkaana sidaa la leeyahay, oo adiguba waa kan nimankani aad haysaan sidaa u odhanaya, oo miyaad qalinkaba ku duugti? Qalinkiiba adaa hayeen. Marka halkaasuu horta ku duugay inuu yidhi gobol baan ka dhigayaa Gabiile. Laakiin waxa weeyaan waxay u egtay maxaa raaciyaa weeyaan, waxay la mid tahay cunto intaad soo fadhiisata primus muto terso, waa inaad salsalaad iyo macmacaan la raaciya. Macmacaankii iyo salsalaadkii maxaa noqday? Waxaa noqday Ciise Muuse, Habar Jeclo, Arab baa noqday, waxaa noqday Gudubisi baa noqday, afartaasaa dhacdhacaankiiyo salaadkii noqday. Marka iyagii B B buu ka dhigay, Gabiilena wuxuu ka dhigay E buu ka dhigay. Marka horta taasi wuu samaynayaa. Nimankii Arab baa qeyliyey oo waa afkay furteen. Arab caqliyadda horta marka horeba adigoo aan afka furan, nimankan ilaa iyo 30 sannadood baad lahayd. Waxa weeyaan waa meeshii laga yimid, waxa weeyaan meeshii Somaliland laga gooyey. Dagaal walbana waa soo cararaysay. Waxaa la yidhi xiniyuhu meel xudha kama tagaan, waxna ma dhabaan. Rag ummad is haysato oo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajisku had iyo jeer siyaasad iyo kursi baa isku hayaan, laakiin adiga maxaa ku hayay marka kolba cid soo raacaysay rag lay tahayo? Maxaa usoo dabagelaysa? Horta maxad kii ay dabagelayeen baa horta darbaaxada ku dhuftay. Inkasta oo ay tahay waan ka naxaya bini'aadmada, anigu talaa siinaya. Waxaan leeyahay warnimayo nacasnimada iska daaya, waxaad ku dadaashaan nimankan Gabiila waxay ku xisaabtamaysaa inay kala beerka jaadka waddanka soo maro oo dhan ilaa Ceergaaba ka taga waxa lagu soo xukumo, waxaa lagu cashuuraa kala beerka. Marka Balligubadle waa inaad kastam ka samaysataa, hawdkiina kastamka lagu celiyo ee la sameeyaa. Waa in xukuntaadejin wasaaradda maaliyadda aad maaragtay la furfuraa. Nimankaa haddii qaadka laga warwareejiyo Balligubadle dhaqaalay samayn dan wixii ka dambeeya gobolka iyo waxaa u dagaalama. Marka anigu waxaan samayn lahaa iminka maskaxdan midda kale, hamiga iyo qamiga waa la kala roon yahay. Mar walba Arabku waxay ku dagaalamaan halkay wasiir nasiib wasiir wasiir baan rabnaa, eeg waxoodu waa wasiir.
Abtiyo! Bal ka war.
Marka anoo soo gaabinaya, taas waa taa. Maalin kalena si fiican u karkarinaynaa. Ninkii taani wuxuu ku leeyahay ciidanku waa diyaar, dagaal la weygelaya, hubna way haystaan, waana isi soo qaabadeen. Haddii uu iminka ninkani aanu dagaal geli weyna hadda Muuse, waxaa naga go'an ninka dambe imanaya inuu dagaal qaado oo waa ayo waa Ciro. Maxaa la odhanayaa? Garxajisow, dalka idinkaa haystee dagaal gala. Micnaheedu waa maxay? Daqiiqada gala. Adeeg waa la ogyahay nin dalkiisi iyo degaankiisii joogana inaan laga raynin. Markaa Ciro su-aasha taag maanta o dhan baan isweydiinanay, ma ogolaanaya? Waa very important bed. Waxaa la yidhi Xirsi laba nin baa la soo qaaday iyo ninka la yidhaahdo ina jirta oo maskaxda Cabdiqaadir jirta, maskaxda Somaliland hadday 10 nin oo isagoo kale heli lahaayeen, adduunka meel bay ka gaari lahaayeen.
Wallahi waa run.
Marka labadaa nin ma ogola. Waa labadii nin ee ina jirta. Waa ninkii ku yidhi ina Xaashi, ninka iminka dhintay ee Sacad Muuse ku yidhi tolow tolow Dhulbahanti reer guuraya ma arkay ninkan ina Xaashi ee Dhulbahantu buu maqlaay. Waa ninkii berigii hore ku yidhi horta ina Xaashi buu yidhi horta hala weydiiyo ee Dhulbahante guuraya inuu arkay in kale. Markaan ragga meesha jooga iyo ninkan Xirsi waa well expert moogte. Marka talada wuu qaadanayaa, laakiin nimanka Sacad Muuse iyo ciidankan iyo taan iyo waxa weeyaan ceebtii ku dhacday ee reer ahaan ku dhacdayba waxay rabaan inay ku iskaga maydhaan oo ay munaafaqadeeyaan dowladda dambe imanaysa. Taana waa laga fiirso, taana waxa weeya waa waxaan dhaci karin aan absolutely aan umalaya, laakiin waa sida iyagu ay qorsheeyeen, waanay hadleen. Waxaanay ku odhanayaan madaxweyne haddaad tahay oo jamhuuriyadda barakaysan madaxweyne Ciro u tahay, waa inaad xuduuddii soo xidhaa, waa inaad Laascaanood soo xidhaa. Maaha Laascaanood soo xidhaa iyo xuduud tagtaayo, waxa weeye dadkaaga dabka saar. Ma ninaan ku rabinba hadda Soomaaliya ka goor. Marka waxa weeya adigu haddaad Laascaanood ku noqonaysa, adiguna Muqdisho ku noqon weeyaan. Hadda eeg.
Waa sax.
Waa filinka meesha yaalaba. Marka taasina waa khidadihii horena waynu ka wada hadalnay. Nimankan Sacad Muuse waxay ciyaarayaan halka inagu maanta eegayno, ayagu waxay eegayaan long run bay ciyaarayaan. Waxaanay ballan qaadeen oo halkaa hoosta kasii xariiqoon, waxay yidhaahdeen Ciro waa mucaarid, Laakiin waxa aan tusi doonaa mucaaradnimadu caynkay u eg tahay maalintu kursiga fuulo, waa ballan. Taana waxay yidhahdeen isagu mucaarid maaha bay yidhaahdeen, oo waynu aragnaa. Laakiin waxa aan tusi doonaa mucaaradnimada rasmiga waxa ay tahay maalinta kursiga fadhiisto. Ayagoo wax walba haysta oo wax walba la siinayo ayay haddana kusii gaarsinayaan inay yani karkariyaan Ciro. Ciro nin muxuu ahaa mucaaradnimada iyo damqanaya maaha. Maayo, Ciro ma damqado. Ninku haddaanu kuu jawaabayn wuu iska qoslayo. Adduunkana waxa ugu daran ninku markuu kula hadli waayo, kuu jawaabi waayo, waa dagaalka qarsoon oo hawshiisa wato. Marka Cirana halka wuxuu kusoo gaaray siyaasada aan reer waqooyigu aanay aqoon oo aamusnaana oo shib ah. Adeeg marka wax kasta waayo wuxuu yi balan ku qaaday inaan inan dambe iyo inan dambe lagu xiri doonin. Xalay baad riyootay, gurigaaga blue baa saaran, guriga Xamar baad ka soo shaahaysay, inaan mar dambe geemkaasi aan lagu. Haddii ummadana taa laga daayo oo xorriyadooda loo daayo, waxay doonaan ay sameeyaanba, ila waxaan qofkan wuu hadlayaa, wax dhibaato ma laha. Taasaabaa horta ummadda oo dhami ay relief ku dareemaysa. Marka intaasay kusoo gabagabeynaynaa insha Allah. Shaqa tag, shaqa tag, shaqada muhiime.
Aad baad umahadsantahay adeer. Oo kaa karkariyeyna inoo karkariyey intiisii yaray. Marka waad aragtaan ninkii la odhan jiray Taani iyo Dhulbahante waxa kala haysta. Ninkii qaawiyey Isaaq bilaanigiska inay ku ordaan ayaa wuxuu ku leeyahay ciidanku waa ciidankii, waa keede, waa kii aad qaawisee, ma ciidan kalaa jira? Waa caruur yaryar waxaan la wadaa. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaya. Waxay soo geliyeen uun in Habar Awal ay caqli iyo maskax leedahay keliya oo waxay doonaysa iyo waxay diidaysa ay garanayso, laakiinse reerahan kale meelay u socotaan iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo mabda iyo dadnimo iyo degaan midna aanay garanay. Bareer ood weynantay barasaa baanu u baahnay, waxay ay ka maqnaabay u hadli lahaayeen. Kii Caynaba laga soo doortay kiyuga loo galay ayaa biil loo fooday, uu ka soo horjeestay. Been idiin sheegi maayo, wuu ka fooday. Markaasaa la war maxaad uga fooday? Markaasuu yidhi war waxanba waxay iida iyo biida iyo waxaana sheegaysaa, war F iyo xaggaa ku xayuuqa oo ha laga dhigo Gabiiley ee balas. Marka maxaa laydin sameeya waaye? Markaad adigu deegaankaagii iyo dariskaagii gubayso, cid kalena aad u ololeynayso sida rarayda iminka wixii gabxaa taagaya dhan Habar Jeclay ahaay inay gobol noqoto, laakiinse wax gobol ah oo aad ku sheekaysaan ma yaanay jirin. Waxay ku leeyihin 88,000. Bal waxaynu isugu sheegayna ma ilma muxuu ahaa ilma abubilisa ila kuma noole. Bal waxaan isugu sheekaynayna dadka ma stupid stupid baa mise dee Oromaad kuwii badda ka iibiseen iyaa gobol siinaysaa iminka? Markii baddii la waayey ayaa Gabiilay siisay, soo maaha? War waxaan dadka kala aamuso, xishooda, waa laysgaranayaa. Dadku shalay may dhalane, guri guri baa laysu garanayaa. Hala joojiyo waxan. Haddii kale waa la kala go'ayaa. Reer waliba intiisu tuurta intu saarta Xamar la qabanaya. Been idiin sheegi maayo, waxba ha nacnaclaynina. Ina Cigaal ba idiin xaday Berbero ummadi leedahay yaa laydin siiyey, berikinaas baa ka qaadeen. Markaasaa kii xabagta cabi jiray ina Ramaax aad soo dirteen laba sagaale labadii sagaalaad. Yaa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.